Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ajendaha aan u joogno oo kulankan aan caadiga ahayn ee ku saabsan xadgudubka bareerka ah ee ay soo qaaday dowladda Etoobiya kuna soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa arrin runtii annaga nagu cusub. Waxaad ogtihiin taariikh ahaan, ma raba hadda taariikhda dheer oo Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa inaan hadda halkan ka akhriyo, waa wada ogsoonnahay. Laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ee hadda jooga ajandihiisa koowaad maalintuu yimid ilaa iyo hadda waxay ahayd in ay Etoobiya bad hesho, xoog iyo xeelad tay rabta ha noqoto. Waxaad ogtihiin annagoo intaan dowladdii Soomaaliya oo hadda jirta oo federaalka ah oo adduunkii ictiraafsan yahay oo heshiisyadii caalamiga gelaysa oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday oo deyntii laga cafiyey oo sidaas adduunkii ula macaamilaysa, inuu ku soo dhiirado ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo dowladda Soomaaliya markay naga dubtay 1990-kii oo dowladdeenna iyo awooddeenna dowladnimo ayadoo maqan aysan ku dhiiran xukuumadihii isaga ka horreeyey, waxay ku tusinaysaa isaga inay ajendo u tahay, hadday u suurto gashana uu rabo inay legacy iyo dhaxal u noqdo in cad bad ah oo weliba badda cas ah in ay maaragtay oo Soomaaliya ka go'da inuu legacy wato. Wuu sheegay xitaa hadday aniga ii suurtogeli weyso, waxaa weeyaan ajenda aan ka tegayo jiilalka iga dambeeya ee xukunka iyo talada Etoobiya iga dambeeya. Marka Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya oo maamulo ajendahoodu waa u cadyahay. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaa la rabaa in ajendaheennu uu caddaado. Ajendaheennu inuu caddaado waa ku mahadsan yihiin xukuumadda qaraarka ay soo saareen iyo go'aamaday soo saareen. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu halkan si cad uga sheegay dhul Soomaaliyeed oo taaka dhulka Soomaaliya ka mid inuusan bixin. Lakiin annaga baarlamaanka Soomaliya waxaa nagala rabaa doodeenna markaan doodno in aan soo saarno qaraar rasmi ah oo labadeenna gola ah oo arrintaas iyada aan uga dhiidhinayno. Waa kow. Qodobka labaad waxaa weeye, qof walba meeshuu tago mas-uuliyadaa saaran, fagaarayaasha uu tegayo in uu ku baraarugsanaado qodobka ah in la difaaco dalka, gaar ahaan qadiyadan hadda maanta dhalatay in la difaaco. Waa labo, oo qofku markuu wax qorayo, markuu shirarka tegayo, meel walba oo fagaarayaasha uu tegayo oo u noqoto ajende inay u noqoto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, deegaanaan matalnaa, dadaan matalnaa, waxaa dhacay waa inaan u fasirnaa, waana inaan u sheegnaa khatarta ka imaan karta, dhibka ka imaan kara, dareenkoodana aan ku wacyigelinno. Aniga waxaan isleeyahay saddexdaas qodob ayaa ah maanta waxa inoogu muhiimsan oo ay tahay in aan ku dadaalno. Sababta ay tahay waxaa weeye, annaga MOU-ga weli maanaan arag. Press release-ka la soo daayay waxaa ku qoran uun baan akhrinay, laakiin waxa meesha ku qornaa waxa uu Muuse meesha ka sheega oo ah inay 20 kilomitir ay bixiyeen, iyagana ictiraaf la siinayo. Markuu intaas sheegay, ra-iisul wasaaruhu dhinacuu ka fadhiyey waana u sacbiyey. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay in uu okay ku yahay macnihi. Dabcan MOU-gu markuu soo baxana waxa ku qoran waa arki doonaa contentigiisa. Anugu kolley ma arkin shaksiyan in la publish gareeye, ma meel lagu publish gareeye ma arag. Laakiin meesha laba arrin oo saaran waxaa weeye, annaga dastuurkan mas-uulkana, qodobka xildhibaan walba wuu akhrisan karaa, qodobka 53 iyo 54 la soo baxa, akhri dastuurkeenna. Wadaxaajood kasta oo caalami ah oo la gelayo, dowladda federaalka ayaa gelaysa. Statekii ay qusayso, state ay qusayso arrintaas hadduu jirana way kala tashanaysaa ku qoran. Laakiin dadka powerka authority-ga u haysta waa dowladda federaalka. Sabab marka dowlad Muuse asaaba meesha ka sheegaya oo dhahaya waxay noqonaysaa Etoobiya dowladdii ugu horreydoona ictiraaf laguma ictiraafsana. Waxaad ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Waa run, khilaafyo isku dhacsanaan wuu jiraa.
Taas markay tahay, marka waxaa weeyaan in aan u istaagno, ku baraarugsanaano annaga, shacabka naga dambeeyana aan ku baraarujinno, waajibka iyo dastuurka dalka naga saaranna aan ilaashanno. Taaka dhulka ka mida iyo qof ummadda Soomaaliyeed ka mid ah midna lagama tanaasuli karo, lamana bixi karo. Wa ficlan waa run, bad weyn waa haysanaa, waa u baahannahay in la maal gashto, waa u baahannahay inaan dhaqaalo ka abuurno, laakiin waxaan rabnaa dariiqo sharci ah oo sifo sharci ah inaan uga abuurno. Laakiin in maalinna 20 kilomitir la jarto, taas waxay 20-ka kilomitir oo la sheegana waa madkhal iyo meel laga soo gelayo, laakiin ajanduhu intaa waa ka fogya. Almost border lineka Red Sea-ga inta Etoobiya ay dhulkeedu inta ay ka xigto 60 ilaa 70 kilomitr, all that kilometers inay maaragtay u noqoto meel ay ka soo galaan oo entry pointiya waaye. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalo, horta hore hadda ka hor baa waxaa weeyaan sideedaba markaa rabto inaad dagaal gasho waa inaad adugu marka hore dareen ahaan iskugu dhaliso, kabacdi aad dagaalka geli kartaa. Marka aan dareen ahaan iskugu dhalinno, dadka aan matelna aan ku dhalinno, qararanana aan ka soo saarno. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Wcalaykum salaam. Cabdirashiid Jile.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.